Thank everyone. This is quite a group. I have so many friends sitting right here. Oh, there's one that I. Oh.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo madaxda Midowda Afrika ku qasbaya aqoonsiga Somaliland, Maali iyo Algeria oo durba aqbalay qorshaha Mareykanka ee aqoonsiga Somaliland, wafdi ay usoo dirayaan Somaliland, iyo madaxweyne Ciro oo wafdi heersara oo Midowda Afrika ka socda kusoo dhaweeyay Hargeysa. U diyaargarooba xogihii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo muddooyinkii lasoo dhaafay qorsheynaya aqoonsiga Somaliland iyo inuu hormariyo xiriir siyaasadeed oo kasta oo u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka ayaa markan horumarinaya qorshihiisa, waxaana dadaaladaasi ay u muuqdaan kuwa Mareykanku uu ku doonayo inuu kor u qaado xiriirada siyaasadeed, go-aanka gaarista iyo tillaabooyinka wax ku oolka ee siyaasadda. Waxaana Mareykanku caddeeyey in qorshihiisu haatan ku wajahan yahay in Somaliland ay hesho aqoonsi dhaba oo dhammaystiran, islamarkaana isbeddelkaasi uu qaadi karaa isbeddel saxa. Tan ayaana qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey ee Mareykanku muddo qorsheynayay, taasoo ahaa in aqoonsiga Somaliland si wada jira dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Waxaana haatan Mareykanku doonayaa inuu aqoonsigiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed u maro hogaamiyaasha Afrikaanka. Wafdi ka socday dowladda Mareykanka oo ka qayb galay codeyntii guddoonka Midowda Afrika uu ku guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, ayaa u muuqday inuu horumar weyn sameeyey, waxaana saraakiisha Mareykanka la arkayey iyagoo madaxda Afrikaanka kala hadlaya qorshaha Somaliland, kaasoo si weyn ay diiradda u saareyso xukuumadda madaxweyne Trump. Isku geynta dhammaan tillaabooyinkaas ayaana u muuqdaa inay horumar ka qayb qaadan karaan, islamarkaana lagu gaari karo isbeddel muuqda, dhinacyaduna ay kusoo afjarayaan caqabadaha waqti dheer soo jiitamaya, islamarkaana lagu abuuri karo guul weyn oo Somaliland aqoonsigeeda la xiriirta. Haddaba iyadoo qodobadaasi jira aan dadku waxay si muuqata isha ugu wada hayaan maalmaha soo aadana laga doodaya in aqoonsigaasi la dhammaystiro, si weyna Somaliland ay xiriirkeeda u kobciso iyadoo xiriir la yeelanaysa dhammaan dhinacyada ay khuseydo. Inkastoo qodobkaasi uu guul weyn ahaa, haddana maalmaha soo aadan muhiimad gaar ah ayay dhinacyadu idin u leedahay, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay guul weyn oo dhanka siyaasadda, waxaana Somaliland ku horumari kartaa xiriirkeeda siyaasadeedkeeda istaraatiijiyadeed, kaasay ku doonayso inuu qayb ka noqdo dadaaladii ugu dambeeyey lagu hubinayo in Somaliland aqoonsi dhammaystiran ee caalamka ka hesho. Dadaalada socda iyo go-aanada la gaaray ayaa guul dhaba u xaaraya, waxaana Somaliland ayaa la aaminsan yahay in qorshahaas uu sii socda ay guul weyn u noqon karto, islamarkaana ay soo afjari karto sanada caqabada, abuurina karto guul siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qodobadaas ayaana u muuqdaa inay taageero buuxda dhinacyada siin karaan, waxaana qodobadaasi loo arkaa fursad gaara, iyadoo siyaasiyiintu ay si adag natiijadaasi kaga doodayaan, loona aaminsan yahay qorshahaas inuu Somaliland u noqon doono qodob xasaasiya islamarkaana istaraatiijiya, sidaas oo kalena la aaminsan yahay inay guul u noqon karto dhinacyadoo dhan. Haddana waxaa Somaliland la filayaa maalmaha soo aadan inay la timaado go-aano arrimahaasi la xiriira, taasoo Somaliland ay ku horumarinayso xiriirkeeda siyaasadeed, diblomaasiyadeeda iyo qorshaha kale ee hortabinta ula qaranka. Inkastoo Somaliland ay cadeyday siday uga go-an tahay dadaalkaas, haddana waxaa u muuqataa in qorshayaashaasi ay taageeri karaan isbeddel saxan ay u tahay dhinacyadoo dhan, sidaasoo kale ay noqon karto isbeddel muuqda oo waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaana muhiimad gaara siin karta dhinacyadoo dhan, isbeddel muuqdana waa ay keeni kartaa. Iyadoo dadaaladaas ay sidaas u socdaan, bulshaduna aaminsan tahay in go-aan qaadasha ay tahay qodob muhiima, ayaa haddana la gaaray mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya oo lagu ilaalinayo sharafka iyo karaamada dowlad dhiska. Inkastoo Somaliland qodobkaasi ay si weyn ula xiriirto, dadkuna u fahamsan yihiin guulahaas, haddana arrimaha muhiimka ayaa waxay tahay in Somaliland ay doonayso inay xiriir muuqdaa ay la yeelato dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay hubiso xiriirkeeda siyaasadeed inuu yahay mid ka mid a dadaalada ugu sarreeya. Haddaba sidaas oo kale waxay u tahay qorshayaashaasi inay u muuqdaan isbeddel muuqda, sidaasoo kalena waxay u tahay xalalkii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo guul horseedi kara, iyadoo caalamku si buuxda uu isha ugu hayo. Haddaba sidaas oo kale waxay u tahay xalkan inay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, qorshahaasna ay qayb ka qaadan karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, guul siyaasadeedna qodobadaasi ay horseedaan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin muhiimad gaar ayay Somaliland siinaysaa siday u abuuri lahayd xal waara, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe gaara, sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahan ay tahay midda keliya ee ka qayb qaadan karta siyaasad ahaan, sidaas oo kalena waxay tahay in Somaliland ay la timaado Qodobo gaara oo ay ku horumarinayso siyaasadeeda iyadoo kaashanaysa dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay sii wadeyso xiriirka ay la leedahay Somaliland iyo sidaas oo kale qodobada tillaabooyinkaasi lagu horumarinayo. Dowladaha Maali iyo Algeria ayaa ka mid ah dalalka si buuxda qorshahan u taageeraya oo haatan doonaya inay wufuud heer sare ah ay u diraan Somaliland si qorshahaasi ay kaga qayb noqdaan, waxaana dadaaladan u muuqdaan kuwa si wada jira u horumarin kara xiriirada siyaasadeed islamarkaana dhalin kara. Somaliland ayaa diiradda saareysa in ujeedooyinkan si saxa loo gaaro, xiriirna loo maro, arrimahaasna ay noqdaan kuwa ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed, iyadoo guushaasna ay Somaliland gaarsiin karto mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Iyadoo qodobadaasi ay jiraan, xal waarana si buuxda looga wada fakarayo, ayaa dadku aaminsan yihiin in go-aankaasi uu Somaliland u horseedi karo guulo ka mid ah oo dadaaladii ugu dambeeyey qayb ka yihiin, waxaana arrimahaas ay noqon karaan isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladaasi in la wada qaato lana hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee haatan guusha ku dhammaan karaa. Inkastoo dadaaladaasi la gaaray, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay faham buuxa ka haystaan siyaasadooda, haddana Somaliland in wufuud heer sare ay hesho islamarkaana dhinacyo badan ay caddeeyaan sida ay kaga go-an tahay inay Somaliland taageeraan, waxay intuba xoojin kartaa qorshaha loogu jiro in lagu abuuro dadaaladan. Tan ayaana qayb ka ah qorshaha Somaliland ee siyaasadda afuran iyo gaarista yool walba oo dhaba. Inkastoo qodobadaasi taagnaayeen muddo dheerna laga wada shaqeynayay, ujeedooyinka ugu weyn ayaa ah in siyaasad ahaan la maareeyo caqabadaha lana dhiso guulo wax ku oola. Siyaasadahaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba Maraykanku haddii uu qorshihiisaa sii wado, Somalilandna uu si buuxda u taageero dhanka aqoonsiga, waxay noqon doontaa Somaliland in dowladnimadeeda si dhab ay u dhammaystirtay, islamarkaana qodobadaasi ay yihiin mid ka mid a xalalkii ugu adkaa, waxayna noqon kartaa qorshe siyaasadeed oo isku dhafan taasoo lagu doonayo Somaliland inay ku muujiso go-aanadeeda siyaasadeed kuna xaqiijiso fursadaha iyo go-aanada la gaari karo. Dadaalkaas ayaana kaga dhigan dhinacyadoo dhan guul waqtigeedii ku timaaday. Inkastoo madaxda qaranka ay si adag kaga go-an tahay Somaliland in la aqoonsado, haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid horumarin kara xiriirka Somaliland iyo caalamka. Dalal badanna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin aqoonsiga Somaliland. Qorshahaas ayaana horumarin karaa dadaalada muddo dheer soo socda ee lagu ilaalinayo sharafka, karaamada iyo ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland, taasooy tahay dhinacyadu si buuxda inay u wada aqbalaan. Inkastoo go-aankaasi ahaa mid wakhtigiisa ku yimid, haddana waxaa la aaminsan yahay in isbeddel muuqdo uu yahay xalka keliya ee dhinacyada horyaala, islamarkaana abuuri kara guulo wax ku ool ah. Dadaaladaasna ay noqon karto inay qayb weyn ka noqoto dadaal kasta oo loogu jiro in lagu hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadeed. Inkastoo dadaaladaasi muddo sii socdeen, haddana waxaa la aaminsan yahay in isbeddel saxa lala yimaado qorshayaashaas. Haddana waxay noqon doontaa in qorshahan ay tahay mid ka mid a dadaalada ugu adag, waxaana arrimahaasi ay xaqiijin doonaan isbeddel muuqdo oo siyaasadeed, waxaana guulahaas ay tahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale tahay isbeddel muuqdaa inay tahay qorshahaas in la wada xaqiijiyo, sidaasoo kalena ay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey in isbeddel muuqda lala yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan go-aanadooda dhabta ay ku wajahaan siyaasadda Somaliland. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tagnaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibyaal.